Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerahayga, faniskayga, familkayga waan salaamayaa. Maanta kitaaraan wataa. Yaa heesooy makaseysi yaa Cali Xanfara heesoy kitaara dilqaad mala heesaa leh. Maanta waxaan soo booqday gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho, habka loo habeeyo aroosyaasha iyo dadka martida u socdaan iyo dadka todobada u socdaan, 14-ta u socdaan. Yaa waay? Qoftii hor fadhisaa waa Maryan Axmed, magac maskiina. Marka waxaa jiro run ahaantii, Maryan, saa inaan cadaadaan rabaa.
Cadaan.
Cadaan waa la helaa.
Cadaan, cadaan baa la helaya. Hadda ani cadaan ma sameeyo, laakiin quruxda lasoo muujiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerahayga, faniskayga, familkayga waan salaamayaa. Maanta kitaaraan wataa. Yaa heesooy makaseysi yaa Cali Xanfara heesoy kitaara dilqaad mala heesaa leh. Maanta waxaan soo booqday gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho, habka loo habeeyo aroosyaasha iyo dadka martida u socdaan iyo dadka todobada u socdaan, 14-ta u socdaan. Yaa waay? Waa qoftii hor fadhisaa waa Maryan Axmed, magac maskiina. Marka waxaa jiro run ahaantii, Maryan, saa inaan cadaadaan rabaane.
Cadaan.
Cadaan waa la helaa.
Cadaan, cadaan baa la helaya. Hadda ani cadaan ma sameeyo, laakiin quruxda lasoo muujiya.
Ee quruxda ba haddii la muujiya cadaan maka darno. Maxaa qabataa macnaha in sida?
Ani makeupka sameeyaa. Makeupka like, gabdhaha ma cadeeyo bis Ha, makeupka la sameynayo labay kala yihiin, cadaanta iyo makeupka laba waay.
Make upkaa samaysaa?
Daawo la marmarsanayo iyo makeup la marsanayo isku mid maaha. Makeupka waxay kamid tahay kuwa hore waxay marsan jireen dadkii hore, uso iyo huruud iyo wejigooda ku qurxin jireen. Makeupkana saasoo kale leba.
Okay, in waxaa waaye wixii horay dhirta aheeda hadda daawo lagu soo daray, make up aa laga dhigoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta run ahaantii wax badanaa YouTube-ka kaa fiirsaday. Dadka an la idhahan an YouTube iga fiirsatay gowdhe, laakiin an adaan kaa fiirsaday.
Sidoo kale.
Macnaha markii weynaatidaan isdhahay ma naagta markii aroosaysa meesha gey a lagu sharxo markii weynaada le waaye. Okay, Maryan, run ahaantii meeqa sana ku jirtaa hawshan?
Ani waxaa ku jiraa 3 sano.
3 sano, maasha Allah. 3 sano horta muddo fog maa, waa muddo gaaban, laakiin gabadha dadaalka ay samaysay iyo magaceeda ay muujishay iyo howsheedii la arkay ayay dadka ku qanceen. Run ahaantii in qofka bini aadamkana mar hadduu yahay xirfad leh, waxaa loo baahan yahay xirfadiisa inuusan dadka ka xasdin amaba aysan gelin in qofkan wax yar buu dhiibaa, qofkan wax badan uu dhiibaa, kan uhagarbax, kana ugarbixin. Maryan Axmed marka kuma jirta dadkaas. Waxay tiri qofkii albaabkayga soo garaaco, everyone, hadduu yahay qofka dabaqada ugu sareeya iyo hadduu ahaan lahaa dabaqada hoose, isku si ayaan wax u mariyaa, isku si ayaan lacagta u qaataa. Horta runtii waa shaqo aad u muhiimsan. Anaga hadda macnaha gabdhahayna, naagahayna markay wax aadayaan guriga ma la isku turuukey karo. Guriga ilaan saan ma loo soo nuuraayo, habarteeday ka tahay mala kasaayo. Ehe, adiga waa soo baratay, mala kasaayo, waa la marsaa. Markii dhidida waxaa dhihi qoftan maxaa jira, maxay soo marsatay? Okay, macnaha in kan waa wax professional ah. Haddaa dhidida xataa sidiis waa moo?
Aha, sidiis lis ahaana Waxa oo waxaa jira oo dhididka celinaya.
Maasha Allah. Ha, oo maba dhididaysid bu? Maanta dhan haddii la fiicaya xataa.
Ma jiro, badda xataa haddii gashid kasoo baxdid, makeupka waa ku marsanaya.
Allah yacizak, hay waa maqloosiin mugo. Aroosaan u socdi, roobaa igu da'ay iyo Biyaa igu daati iyo waa dhididi iyo wejigeyga koola koolas noqdi.
Ma jirto.
Akhtiyaarkaaga waxaa la siistaa. Horta fiiri, reer Xamar mar hore maahe waxay dhaheen sabaacib iyo saabuun, catar iyo xariir waxaa la siistaa naagtay sugan. Maanta aniga haddii lay sharxo, make up lay mariyo oo Maryam aan isku dhiibo, adi camal manaqaayo.
Waa kasii fiicnaan.
Aabo aabo bes waa hadda kabacdi YouTube maba fadhiisaa anoo ismake aabe. Laakiin waxaa jira macnaa dhib waxaa jira.
Hal mar haddii oo macnaha saas i yeeshid, codsi badana imaahayo. Ana weli ma weynaan, inaan ka weynaadaan sugoyaa. Maryan, marka in yaraantaada ku bilowday make upka?
Haa, yaraanteeda ku bilaabay. Anaa isbari, alla isa soo saaray.
Maasha Allah. Aniga horta macnaha YouTube-ka, wallahi run ahaantii waa kaa fiirsaday, high class tahay. Qofka bini aadamkana gacantiisa hadduu marba dadka xasdeynin, horumar wuu gaaraa. Maanta horumaraa samaysay, Maryan. Meel waxaa furatay high class eh, alaab oo waxaad keentay high class ah. Run ahaantii aniga macnaha waa ila ahaan weysay gabadhan yar ayaa horumarkaan gaartay. Marka waxaa waay, Soomaalida waxay tirahdaa, hibe Ilaahay ku siiyey habeen lagama qaado. Hibadan Ilaaha ku siiyey. Qofkana waxaa waaye wuxuu jecel yahay hamigiisa wuu gaaraa, soo maha? Hamigaaga maanta run ahaantii Maryan waa gaartay. Xamar kala barow bar waxaan umalaynayaa macnaha dadka la soo raadinaya inaad ka mid tahay. Okay, daawadayaal, horta run ahaantii macnaha make up meelal badan ayaa lagu sameeyaa, laakiin waxaa la yidhi qof walba wuxuu galo ama wuxuu gudo waa inaad sheegtaa. Siiba Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeko Yar ma jecla wax been ah.
Horta waxaa ku faraxsanahay qofaan taageeri jiray weligeyga.
Allah ya cizak.
Aan taageeri jiray inaas maanta asina ina taageero.
Allah. Haddii gabadhaan
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Gabadhaan quruxda haddii taageertaya wax ka sugaa, wallahi aan anigu dhufaa wallahi. Okay Maryan, run ahaantii aniga saa ii taageertid aan kuu taageeraa. Waxaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed inta aad adiga ugu faa'iidaysay maahane inta kale aan macnaha aan ogeyn meesha aad joogtid in aan u faahfaahiyo. Horta Maryan Axmed Dey waa gabar Xamarweyne degan, xarunteeda Xamarweynay ku taallaa, Cabdilshideeyaha kasoo horjeedka Hotel Alhindi ama dhabarka dambe. Teeda kale, Maryan, run ahaantii aniga xafladaha waa ogtahay iyo aroosyada meelo badanaa laga wacaa. Habeen waxaa dhacday aroos aan tagay, gabadha macnaha waa lagu meheriyey wiilka, subaxiyaa lagu meheriyey, galabtii adaa lagu soo baasi gabarta. Gabartii waxaa ka dhigtay Kareena Kapoor. Yarkii waa isla fadhinaa, gabadhiyaa la keenay. Wuu istaagay, wuxuu yidhi, aniga naagtaydaan sugooyahay, naagtaan kale lasoo wada yaabay. Aniga naftirkeyga damaca ay gale, waxaan leeyahay, tan naagtaada haddii een anaa ku dhegsaaya, naagtaadaan sugaynaa. Gabadha waa imaada, geeskiisay fadhiisatay. Walaashiisu u wacay, wuxuu yidhi, aada xaaskayga leela dhahooyaa, faraa lagu tilmaamooyaa, waa soo socotaa sumaleehaasi ultima macnaa anaa isceli waaye. Waxaa yidhi, gabartan hadday malxiisad tahay agteyda ha imaada, anaa barabo. Maxaa malxiisad ee atiriishadii dhan la aroosooyo waay. Ninkii waa istaagay, gabartii isfiirfiiri cabaar. Waxaa sir jeekeeyey. Horta run ahaantii macnaa aroos waa loo labisaa, laakiin aniga gabadhahan markii liigu meherinayo saan ma ahayn. Saan ma ahayn. Qofkii ka dhigi anda iid ma weydi sidoo ani ma ogiye, ana ilaa biloog aad maku ogeyn mogtahay. Gabadhiyaa la waraystay marka, saan intee lagu geeyey? Waxay tiri gabar reer Xamar oo cunug yar ah oo Maryan Axmed la dhahayo oo kaali iska arag. Maryan markii la dhahay Axmed anaa ku darsaday.
Runtii.
Waa kasi inaa adiga gacantaada ay tahay. Marka Soomaali weyn, macnaha qofka bini aadanka horta naag basi iyo baabuur gacantaada lewaay. Naagtaada haddii turuka macnaha u ogolaa weyse, make up gey weyse, abo waa mirire. Baabuurkaaga haddii garaash gey weyse, istuuka as mari weyse, waa mirira. Marka mirirkaas haddana ala mirira muxuma soo mirir la yahay. Maryam markii loo keeno midigta ay saartaan ku dhahay dhaymaluul miyaa ala dhahoyaa. Okay, Soomaalida horta macnaha way fara badan tahay, meel badan ay joogaan, xaafadaha waa kaal iska arag. Maxaa u sheegayey? Aniga horta waa u sheegay meeshaad degan tahay iyo habka aad dadka u samaysid iyo qaabka hadda adiga aad tahay waa loo jeedaa ilaa fool ku taala maaha.
Marka waxaa rabtaa inaad siiyo dadka
Macnaha dadka run ahaantii dad badan ayaa adiga macaamiishaada ah. Macaamiishaas macaamiil bay sii keenaysaa in aad macnaha aad u sheegtid macaamiisha kale lasoo wado inaysan jirin wax sicir barar la yiraahdo, inaysan jirin wax buris la yiraahdo, dadkii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii same inay yihiin.
Horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye aan meeshan aan u furtay in dadkayga Soomaaliya dadkeeda in ay ka dhiban yihiin xagga makeupka horta. In aan wax badan ugu faa'iideeyo. Hadda dadka diasporada oo Yurubta ka imaada waxay dhahaan makeup fool xumaayo marsadan Soomaaliya, dadka gacmahooda iyo wejigooda isku Ha, marka anina waxaan rabaa in gabdhaheena horta Soomaalida ayagaa isku qurux badan, quruxdaasa lasoo muujiyaa keliya.
Isma laha. Sax, macnaha horta midabka Soomaalida waa midab aan la suuleynin, waa sax.
Laakiin midabkaaga naftirkiisa dhaqaale ayuu kaa rabaa. Waa sida beerkii oo beertii oo kale. Beerta haddaadan waraabinaynin, haddaadan waxba caragadis uda samaynaynin, way dhartaa. Midabkana waa sidaas oo kale. Soomaalida marka waxaan leeyahay, meelal badan aan arkay oo meel oo Heblaay Junior iyo Heblaay Baati Bacweyn iyo meel ay furteen.
Meelahaas dhan waxaan dhihaynaa in aan wadankeena wada nuursano. Muhiimadda ugu weyn waxaa wadankeena inaan wada nuursano, aan wada kacno, wadankeena aan nuurino.
Wadanka kaligiisa ma nuuriyoona, dadna waa nuuriyoona. Dadka markii la nuuriyaa marka waxaa la rabaa Barta ugu saxan macnaha qofka lagu nuuri karo in loo sheego.
wadanka waa nuura. Ha, laakiin horta kow waa inaa anaga isnuurnaa, kadib wadanku waa nuurin karnaa.
Mar haddiiba dadka aa nuurisa, adiga dalka iyo dadka waa isla daba socdaan.
Waa daba socdaan. Laakiin tan koowaad inaan dadkeena nuurino oo aan bilicda wadanka inaan soo muujino, kow dadka ay ku xiran tahay.
Adi banaanka weligaaga ma aadi dibadda?
Ani ma aadin. Ani Xamar waa ku dhashay oo kusoo barbaaray, weligeena ma ka bixin.
Maba ka bixin. Waa maqloosin, meel ma la aadin. Maryanoo hal mar oo macnaha Ingiriiska u dhuumatay ama Maraykanka oo wax ay kasoo faa'iidaysatay hadday imaado.
Laakiin togadan labaad aday sanadka aday 18aad markay ku gasho, 18aad markay waa tahriibeynaa, Maraykan aad.
Yaaba marka.
Labadeena israacinaa.
Macnaha waxaa loo bixiyaa safarkii jaceylka, laakiin aniga saamun ku tahriibay, waa anigana si ad camala iga dhigay. Okay, waa tahay daawadayaal. Horta maanta aad ayaan faraxsanahay, sababtoo ah waxaan gacanta ku dhigay gabadha ugu quruxda badan magaalada, habka dadka ay u qurxiso, dadka ay u soo dhaweyso. Run ahaantii waxaan imid, been idinma sheegayo, aniga asxaabtaydaa tihiin, waxaan imid 1 sac oo 10 dhiman. Ilaa iyo hadda macnaha fursad waxaan u waayay aan gala iyada aan ku wareysto. Dad waa joogaan. Waxaan dhahay marka aniga fursad iyo sii macna JK, maadaama adiga aa macnaa saa u fool hoosid baxba dhal aa lii dhahay, waa dhali. Okay, macnaha Maryan Axmedi, macnaha alxamdulilah rabbil caalamiin, waa gabar Soomaaliyeed ah, waa gabar usoo banbaxday in ay ka dhisto gabdhaha Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen aroos, haddii ahaan lahaayeen kuwa xafladaha aaday, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa martiqaadka u sameynayaan. Marka waxaanu leenahay caawa waxaa kanalkeyga Sheeko Yar Official marti igu ahaa, ma iyo ma waa laisku xijiyaa, Maryan Axmed oo make upka midigteeda dadka ku maamusha. Waxaa idin leeyahay qofkii u baahdo, ani horta ilaa ka weynaanayaan sugooyaa oo naag aan ka aroosa idin u keena. Qofkii u baahda make up yaan la moogaanin Maryan Axmed halka ay joogto. Run ahaantii horta ani warkayga kuleel ma aha, qaboobna ma aha, khandac waaye. Teeda kale subscriberka beryahan waa xasdoosiin, waa la mitaanoowi. Meeshaan cunugaa la dhali, waxaa la rabaa cunugaas si aniga a ii koriseen, kanaalka a u koriseen. Cunuga yar hadda ma fadhiisto, ma socdo, ma garguurto. Inaa idinka aa fadhi bartiin, garguurashaal socod. Maxaa lagu socahaa? Subscriber. Maxaa lagu garguurahaa?
Caanayna.
Gambaleelka. Maxaa macnaa share-ka? Waxaa arkaysa cunugaas oo orday dhahay, "Aabba, naag igu dar." Naag haddii ku darana waa ogtihiin oo idinkoo dhanba macnaa maantaas waa casuumantihiin, sababtoo ah King JK aaba cunug loo dhalay, cunugii waxaa loo bixiyey King JK. Kanaalkan ka wadaa, fadlan halila koriyo subscriberka, yaa liiga xasdin. Maryan Axmedey iyo anigana caawa waa ishaynaa. Caawa le kuma eka wareysiga, waa idin soo wadaa. Waa ogaay gabdho badan isweydiiyaan macalin JK iyo gabadha intay isku arkeen. Xamarweyne la isku arkay, Xamarweyne la jooga. Waa idin sugaynaa dhammaan saa u dhan tihiin. Kanaalka Sheeko Yar Official idinka iskale, anima lihi. Haddaba saa yeeshi, hadda cirkas ku dhegan yahay, heer waxaa la gaaray afka dhulka in lii geliyo. Okay, in waxaa jira dad faahfaahin u baahan. Run ahaantii Maryan ayadaba ma yaraysato, kanaal ayay leedahay. Kanaalkeeda waxaa la yihahdaa Maryan Axmed. Kanaalkaasaa gelay, wixii faahfaahin iyo wixii oo dhan waa arkay. Annagana kolley waa isla joognaa, waa baashaalaynaa. Maryan ha moogaanina iyada iyo kanaalkeeda iyo make upkeeda. Waxaa idin leeyahay
Bye bye.
Tahriibkana waa u soconayaa, safarkii jaceylka.
Ma like xamarkeena iska joogina, xamaraan ku haysa.
Maya, 3 kiilo timir iyo hal caag waxaan qaadaynaa oo moysax eh, waa ku moodaynaa jidka. Waa tahay, kaftanka wuu noo furan yahay. Waa macalin Jeko idin leh iyo kanaalkiisa weliba iyo cunugiisa Sheeko Yar iyo King JK, korsiimadooda idinkaa iskale. Waa mahadsantiin, love you all.